Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey, duqeymihii ugu cuslaa ayaa maanta ka dhacay furmaha dagaalka Shabeellada Dhexe iyo weliba Jubbada Dhexe. Jilib waxaa lagu dhuftay dhowr gantaal. Diyaaradaha gaarka ah ee ciidanka xoogga dalka ayaana fuliyey howlgalkan. Waxaa la warinayaa guryo ay degnaayeen hogaamiyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab in lala eegtay waa duqeyntaasi. Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta guryahaasi degnaa iyo Al-Shabaab oo soo duubay muuqaalo ay ku sheegayaan in Itoobiyaanku ay duqeeyeen goobo dad rayda ay degnaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaatay go'aan u muuqda inuu la mid yahay mid ay qaateen hogaamiyaal badan oo dalalkooda argagixiso halis ay gelisay, iyadoo aad loo hadalhayo in kooxda Al-Shabaab ay doonayaan in magaalada Muqdisho ay soo weeraraan. Duleedka Muqdishona xalay iyo habeen horeba aad loo hadalhayay in lagu arkay rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa in halkan aan kugula wadaago. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, 16-ka bisha barkaysan ee Ramadaan. Dhinaca kalena waa 16-ka bisha Maarso. Caawa 17 ayaan usii gudbaynaa biidnillaahi kariim. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo acmaasha ee soonka, salaada iyo weliba sadaqada, Qur-aan akhriska iyo ducooyinkaba. Aynu ka hormarnay sida muuqata, daawadayaal, waxaa aad loo hadalhayaa duqeymo culus oo ciidamada xoogga dalka diyaaradahooda ay ka fuliyeen Jilib iyo weliba Ceelbacad iyo deegaano kale, halkaas oo Al-Shabaab xubno ka tirsan ay ku dhuumanayeen. Wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya waxay soo saartay war-saxaafadeed ay kaga hadlayso khasaaraha ka dhashay weerarkii lagu qaaday dhinaca Jilib oo ahaa mid xagga cirka ah, iyo weliba Ceelbacad iyo deegaano kale oo hoos yimaada oo iyaguna weerar lagu qaaday. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Howlgal aad loo qorsheeyey oo ay sameeyeen ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamka ayaa lagu bartilmaameedsaday xarumo muhiim ah oo khawaariijta ay ku lahaayeen magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, kuwaas oo kala ah xarunta degmada, xarunta waxay ugu yeeraan jabhadaha, laba xarun oo ay ku samayn jireen tababarada iyo qaraxyada, iyo laba guri oo ay degnaayeen horjooge Xasan Yacquub iyo horjooge Amiin. Howlgalka ayaa waxaa lagu burburiyey dhammaan goobaha lagu beegsaday, waxaana jira khasaare xoog leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo la gaarsiiyey maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha cadowga, kuwaas oo weli dowladdu ay ku wado tirakoob. Ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamka ayaa howlgallo kale oo bartilmaameed ah waxa ay ku burburiyeen fariisimihii ugu muhiimsanaa cadowga khawaariijta ah oo ay ku lahaayeen deegaanka Ceelbacad ee ku yaala xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, iyo deegaanka Mubaarak oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan. Ciidanka qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamka iyo geesiyada shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go'an xoojinta dagaalka jihaadka ah ee ka dhanka ah khawaariijta inta ay joogaan taako ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Digniin: dowladda Soomaaliya waxay uga digaysaa shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan goobaha khawaariijtu ku dhuumalaysanayaan in aysan u dhowaan oo ay ka fogaadaan xarumaha khawaariijta ama goobaha ay joogaan cadowgu, maadaama khawaariijta lagu beegsanayo goob kasta, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya ka soo baxay. Daawadayaal, kooxda Al-Shabaab waxay soo duubeen iyaguna muuqaalo dad hadlaya oo leh goobo dad rayda ay degnaayeen ayaa la duqeeyey, waxaana duqeeyey diyaarado ciidamo Etoobiyana ay wateen, sida ay hadalka u dhigayaan. Isla gudaha markaan fiirino ee deegaankan ama magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaa wararku ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab qaybo badan oo magaaladan ka mid a ay bandow ka dhigeen, taasi oo dadku ay ku qeexeen inay micnaheedu tahay in la doonayo in la qariyo khasaaraha kooxda halkaasi ka soo gaaray. Dowladda Soomaaliya, sida war-saxaafadeedkan ay ku sheegayso, waxaa gebi ahaanba hoos loo dhigay in khatarta kooxda Al-Shabaab lasii eegto. Sidaa daraaddeed dowladdu waxay ku celcelinaysaa dadka rayidka waa inay isaga fogaadaan goobaha maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay joogaan. Kooxda Al-Shabaab waxay rabaan caawa oo 17-ka bisha barakeysan ee Ramadaan ah, sida ay qorsheynayaan, in degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir.
Iyo darafyada magaalada Muqdisho ama duleedka magaalada Muqdisho ay la wareegaan. Wararkii ugu badnaa ee 24-kii saac ayaan kasoo gudubnay ka imaanayay inta u dhexaysa Muqdisho Afgooye, gaar ahaan Xaawo Cabdi, Saddex Buurood, Ceelasha Biyaha ilaa iyo Lafoole, waxa ay sheegayeen in xubno ka tirsan Al-Shabaab halkaasi ay marayeen oo lagu arkay, kuwaasi aad u hubaysnaa, tiradooduna lagu qiyaasay ilaa iyo saddex gaari oo cabdibilayaal ah. Wararka qaar waxaa dadka ay ku sheegayeen in ilaa iyo 300 oo rag lagu qiyaasay ragga Al-Shabaabka ah ee Muqdisho iyo Afgooye inta udhexaysa soo galay. Arrintan waxaa ka jawaabtay dowladda Soomaaliya, waxaana taliyaha hay-adda nabad sugidda ee gobolka Banaadir Cabdulfataax Shaaweeye iyo saraakiil ka tirsan mas-uuliyiinta ammaanka gobolka Banaadir ay tageen deegaano ka tirsan Ceelasha Biyaha iyo kuwa hoos yimaada, iyagoo halkaasi sawirro kusoo galay, muuqaalana isaga soo duubay, sheegayna in wax Al-Shabaab ah oo jooga halkan aysan jirin, laakiin dadka wararkan ku baahinaya baraha bulshada ay yihiin dad maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyagu taageeraya. Dowladda Federaalka Soomaaliya dad badan ayaa ku dhaliilay in ammaanka Muqdisho Afgooye inta ka dhexayso ay sugi la'dahay, ay dowladdu ku fashilantay in ay dadka ka dhaadhiciso in Al-Shabaab ay kula dagaalamayso furmaha dagaalka ee qaybaha kala duwan ee Galgaduud, Mudug, Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Magaalada Muqdisho ayaa ka nabad gashay weeraradii bahalnimada ahaa ee kooxda Al-Shabaab ay geysan jireen, sida hoteello la weeraro, xarumo dowladeed oo la weeraro iyo goobo dadka rayidka ay ku badan yihiin oo baabuur qarax laga soo buuxiyey lagu qarxiyo. Labadii sano aan kasoo gudubnay, magaalada Muqdisho dilalkii tirada badnaa iyo qaraxyadii kooxda Al-Shabaab waa ay ka nasatay, laakiin kooxda ayaa doonaysa in mar kale ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho qalqal ay geliso, iyadoo laamaha ammaanka xilligan ay aada u feejigan yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegayaa in ay ciidamo dheeraad ah ku daabushay wadada xiriirisa Muqdisho Afgooye si khatarta kooxda Al-Shabaab gebi ahaanba looga hortago. Sidoo kale ciidan ayaa la geeyey dhinaca Jasiira oo ah dhulxeebeed kooxda Al-Shabaab ay halkaasi inay ka imaadaan iyaguna laga baqayo. Dhinaca kale waxaa la xoojiyey amniga degmooyinka darafyada ku yaala sida Dayniile iyo Daarusalaam, Kaxda iyo deegaano kale oo ku hareereysan oo ciidamo ka tirsan oo dowladda Soomaaliya oo si weyn u tababaran iyaguna halkaasi la geeyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya si rasmi a ugama hadlin wararkii baraha bulshada haystay ee ku saabsan in Al-Shabaab ay damaacinayaan in magaalada Muqdisho ay weerar xoogan kusoo qaadaan, inkastoo ammaanka magaalada Muqdisho uu yahay mid aada loo adkeeyey. Waxaa sidoo kale kooxdan la sheegayo in lagu arkay duleedka magaalada Muqdisho ay kusoo beegmeen xilli safaaradda Maraykanka ee Muqdisho iyo safaaradda Maraykanka ee ku taalla Kenya labaduba ay sheegeen in weeraro bahalnimo ah magaalada Muqdisho iyo meelo ka mid a dalka ay kusoo wajahan yihiin, weeraradanna ay yihiin kuwa Al-Shabaab ay ku beegsan karaan xarumaha dadka ay isugu yimaadaan ama goobaha dadka ay isugu yimaadaan, xarumaha dowladeed iyo weliba hoteello oo weerarada lagu qaadi karo. Maalmo kadibna waxaa la weeraray Hotel Qaahira oo ku yaala magaalada Beledweyne, halkaasi oo odayaal rayd dad u badan lagu dilay, kuwana lagu dhaawacay, inkastoo wararkii kale ay sheegeen in raggii halkaasi weerarka ka geystay inta la dilayna horey dhaawac meydkooda loo sii qaatay, inta la dhaawacayna horey dhaawacooda loo sii qaatay oo Al-Shabaab ay usii qaateen, intii nooleedna la fakiyey. Hase aatee dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Hiiraan eedeyntaasi kamaysan jawaabin. Haddaba wararka ku saabsan furmaha dagaalka iyo guulaha ciidamada xoogga dalka muuqaaladeenna dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddeedna la soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.